سبحان الله، لما يبي ينجي حد ينجيه بعمارة شر.
Dalka Libiya oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika, dhowaan waxaa ka dhacday mid ka mid a masiibooyinkii qarnigan ee ka dhaca qaaradda Afrika, kadib markii fatahaadyo xooggan ay ku dhufteen waddankaasi, kuwaasi oo sababay dhimashada kumanaan kun oo qofood, burburka guryo iyo weliba waddooyin. Haddaba sheekooyin mucjiso ah ayaa laga soo warinayaa in ay soo baxeen markii ay dhaceen fatahaadaasi ku dhuftay dalkaasi, kuwaasi oo ay ka mid tahay inay badbaadeen dhismayaal gaar ah. Gurigan sawiradiisa idiin muuqda wuxuu ka soo haray magaalo dhan oo dhisnayd, waxaanu ku yaallaa bartamaha magaalada Darnaa oo ay daadadku la tageen. Gurigan keligiisa ka badbaaday daadadka ayaa hadalheyn badan ka dhaliyey baraha bulshada, waxaana ka dhashay qisooyin kala duwan oo ku saabsan xaqiiqdiisa iyo waxuu yahay. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay guri mucjiso ah, sababtoo ah gurigan haba yaraatee wax saameyn ah kuma yeelan daadadkii xoogganaa ee dhacay, oo xitaa waxaa la leeyahay midabkiisa isma bedelin, halka guryihii ku xeernaa ay gebi ahaanba dhulka galeen. Mid ka mid a dadka degan magaaladan uu gurigan ku yaalla ayaa yidhi: "Gurigan inuu ka badbaaday daadadka waa dhab. Sawiradan aad aragtaanna ma aha Photoshop ama kuwo macmil ah. Gurigan wax badan ma gaarin, xitaa isma bedelin midabkiisa caddaanka ah. Waxaana ku tilmaami karaa in dhacdadan ay tahay awoodda Alle." Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa ah cidda iska leh gurigan mucjisada ah ee ka badbaaday daadadkii ku dhuftay magaalada Darnaa. Inkastoo baraha bulshada Carabta siyaabo kala duwan looga hadlay cidda iska leh gurigan, haddana waxaa la xaqiijiyey in gurigan uu leeyahay nin sheekha oo la yidhaahdo Sheekh Abdul Bowdara, waana imaamka mid ka mid ah masaajidada ku yaalla dalka Libiya. Sheekh Adal ayaana la sheegay in gurigan uu ku koriyo oo uu ku kafaalo qaaday carruurta agoonta ee aabbahood uu geeriyooday, kuwaasi oo aan haysan nolol iyo waxbarasho. Wuxuu sidoo kale gurigan ku bareeyey carruurta agoonta ah Qur-aanka Kariimka ah. Mid ka mid a ardaydiisa ayaa isna yidhi: "Gurigan ku yaalla magaalada Darnaa ee dalka Liibiya ee ka badbaaday daadadkan, cid badbaadaysa ma jirto Alla mooye. Wuxuuna ahaa guri lagu xuseeyey Eebbe wanaaggiisa." Si kastaba, dhacdadani waxa ay muujinaysaa awoodda Alle ee uu leeyahay iyo weliba sida uu u maamulo koonkan aan ku nool nahay. Waxayna tani sidoo kale ay ku tusaysaa camalka wanaagsan ee aad u samayso Alle dartiis inay kaa ilaalinaysa xumaanta, balaayada iyo weliba dhibaatooyinka kugu soo fool leh.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.